Inti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa habeen Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 3da May sanadka 2024. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: ciidanka booliska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay gacan ku dhiigle dil bareera u geystay xaaskiisii hore oo carruur u dhashay. Waxaan kula wadaagayaa faahfaahin arrintan ku aadan iyo dhacdadan argagaxa leh ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaad kaloo daawan doontaan hub casri ah oo ay farsamaysay dowladda Iiraan oo markii ugu horeysay ku soo dhacay gudaha Soomaaliya. Warar ku saabsan ayaan eegeynaa. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan ciidamada Ruushka oo galay saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee u diyaargarooba daawashadooda. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Maanta waxaa laga soo wariyey dhacdo argagax leh kadib markii nin la sheegay in uu xaaskiisii hore dil bareera uu u geystay. Dilkan ayuuna u adeegsaday toorey, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ismaaciil, waxaana dilka uu u geystay xaaskiisii hore oo saddex wiil u dhashay. Magaceedana waxaa lagu sheegay Xabiibo Xuseen Cabdulaahi. Lamana oga waxa ku qasbay ninkan inuu xaaskiisii hore uu dilo amaba uu toorey ku dilo. Saddex caruur ama saddex wiil ayay u dhashay, sida dowladda ay sheegtay. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa durba gacanta ku dhigay ninka falkan geystay oo xaaskiisii hore nolosha dhaafiyey. Qoraalka booliiska ka soo baxay ayaana u qornaa sidan: Qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay maanta oo ay tahay 3da bisha May 2024 gacan ku dhiigle eedeysane Maxamed Ismaaciil Maame ina Faadumo Sheekh Axmed, 44 jir ah, ku dhashay degmada Waaberi, kaasi oo dil bareera u geystay xaaskiisii hore marxuumad Xabiibo Xuseen Cabdulaahi ina Maryan Cali Bilaal, 34 jir ah, taasi oo hooyo u ah caruur tiradooda gaaraysa saddex wiil oo uu dhalay gacan ku dhiiglaha. Falkan dilka ah waxaa loo adeegsaday, sida booliska ay sheegeen, toorey oo uu watay eedeysanaha, wuxuuna ka dhacay deegaanka Garisbaaley, waaxda labaad, dhinaca Xoosh. Ciidanka booliska waxay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiiglaha oo isagana dhaawac isku geystay, waxaana dhaawaciisa lagu daweynayaa isbitaalka booliska ee Madiina, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeyn doonaa maxkamadda cadaaladda, ayaa lagu yidhi qoraalka booliska Soomaaliya ka soo baxay goordhow. Waa dil argagax leh oo isla maanta laga soo wariyey degmada ama deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Muddooyinka lasoo dhaafay dhacdooyinka argagax leh ayaa laga nastay, iyadoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay mar sidan oo kale dhowr dhacdo oo argagax leh oo isku xigxiga ay ka dhaceen caasimadda. Qaarkood dad ayaa loo maxkamadeeyey oo loo soo qabtay, halka qaarka kalena weli aan dad loo soo qaban. Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan. Markana hub casri ah oo ay farsamaysay dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay kusoo dhacay qeybo ka mid a gudaha Soomaaliya, iyadoo tanina dad badan ay fajac la noqotay ama ay la yaabeen. Warbixintan soo socota ayaan ku eegeynaa. Wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaana faahfaahinaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa rabaa inaan idinla wadaago warbixinadii ugu dambeeyey oo qaar ka mid a warbaahinta caalamka ay ka qoreen hub la sheegay inuu kusoo dhacay Taleex oo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan halka loo yaqaano gobolka Sool ama deegaanada maamulka Khaatumo ee SSC. Saacadii lasoo dhaafay qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada waxaa lagu baahiyey waxyaabo burburay oo lagu sheegay inay ahayd diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo xalay ku dhacday deegaan hoos yimaada degmada taariikhiga ah ee Taleex la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo la sheegay in ay burbur xoog le ka geysatay. Laakiin war cusub oo hadda soo baxay waxa uu warinayaa, warkaas oo ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta dalka Iiraan, in waxa ku dhacay Soomaaliya gudaheeda aysan ahayn diyaarad burburtay oo drone ah, laakiin ahayd nuuc ka mid a hubka casriga ah oo ay dowladda Iiraan farsamaysay oo ay isticmaalaan kooxaha Xuutiyiinta ah. Waxaana hubkaasi la damacsanaa xalay in lagu weeraro markab ganacsi oo ay leedahay dowladda Maraykanka oo ku safraya biyaha Badda Cas. Warbaahinta Iiraan ayaa qoraallo ay daabaceen waxay ku sheegeen, ama warbixintii ugu horreysay oo ay daabaceen waxay ku sheegeen in hubka loo yaqaano Qudus Land Attack in uu ku dhacay meel ka mida Soomaaliya, kaasina uu geystay burbur xoog leh, laakiin aysan waxba ku noqonin dad Soomaaliyeed ama xoolo intuba. Wararkii ugu horreeyey oo ay gudaha warbaahinta dalka Iiraan baahiyeen waxa ay muujinayaan in gudaha Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga dalka, halka loo yaqaano Taleex oo gobolka Sool ka tirsan, inuu ku dhacay hubka loo yaqaano cruiska oo ay isticmaalaan kooxaha Xuutiyiinta ah, islamarkaana ay farsamayso dowladda Iiraan.
Kaasi oo la sheegay in Xuutiyiintu ay damacsanaayeen inay ku weeraraan markab ay leedahay dowladda Maraykanka oo ku safraya biyaha Badda Cas. Saacadii lasoo dhaafay ee maanta, qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawirada wax burburay oo ay dadku ku sheegeen inay u eg tahay ama ay malaynayaan diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo daroon ah. Laakiin markii dambe waxaa caddaatay oo ay warbixinada hordhac ay warinayaan in hubkan uu ahaa mid ka mid a hubka ay farsamayso Iiraan ee la siiyey kooxaha Xuutiyiinta ah, waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya ku dhaco hubkan oo ka mid a noocyada casriga ah ee dhibaatada xoogga la geysta. Kooxaha Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa hubkan isticmaalayay tan iyo 2019-kii, waxaana la sheegay in dhowr jeer ay weerar uga geysteen meelo kala duwan sida waddanka Sacuudi Carabiya iyo waddamo kale. Waxaana la sheegaa in hubkan uu yahay mid ka mid a hubka casriga ah ee halista badan ee hadda dunida laga isticmaalo, waxaana dhowr jeer lagu geystay weerar kala duwan oo ay hore Xuutiyiintu Yemen ugu geysteen gudaha dalka Sacuudiga. Sidoo kale waxaa laga geystay ama lagu weeraray meelo kale oo dunida ah. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa la sheegay hubka ay isticmaaleen ee cruiska ah in uu qiyaastii gaarayo 1000 kilomitir, mararka qaarna halkaasi meel ka fog lagu beegsan karo. Xuutiyiinta ka dagaalamaya dalka Yemen waxay sanadihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan biyaha Badda Cas iyo kuwa ay ku qaadayaan Israa'iil ama dadka kale ee taabacsan dowladda Maraykanka. Waxaana la sheegay in hadda weerarkan uu quseeyey markab ganacsi oo ay dowladda Maraykanka leedahay oo maraya biyaha Badda Cas, laakiin waxaa la wariyey ilaa hadda inuusan jirin wax khasaaraha oo gaaray dowladda Maraykanka, markabkeedii iyo dadkii kale ee la socday. Laakiin waa markii ugu horreysay oo hub noocan oo soo gala hawada Soomaaliya. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo dhinacyada kale ee maamulada ay halkaasi ka jiro. Laakiin arrintan ayaa waxay walaac xoog leh ku abuureysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adaha amniga ee dowladda. Waxyaabaha haraadiga ah ee burburka ee qaraxan ama hoobiyahan ama hubka culus ee cruiska loo yaqaano ayaa weli waxay yaalaan deegaan ka tirsan Taleex oo ah magaalo qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Sool. Lama oga khasaaraha kale ee ka dhalan kara arrintan, maadaama weli aysan haraadigaas la wareegin hay-adaha amniga ee deegaankaasi. Waxaana laga baqdin qabaa in dadka halkaasi ku nool oo saameyn ku yeesho, maadaama saacadihii lasoo dhaafay qaar badan oo ka mid ah haraadigan ay isticmaalayeen iyagoo u haysta inay tahay qayb ka mida burburkii diyaarad halkaasi ku dhacday. Aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa hubkan Xuutiyiintu ay isticmaalaan, Iiraan ay farsamaysay, oo markii ugu horeysay meel ka mid a Soomaaliya kusoo dhacay? Maxaase ka dhalan kara oo khasaare ah haddii aan la qaadin tallaabooyin deg dega?
Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Markana wararka caalamka. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay saldhig ciidamada cirka oo ku yaala dalka Niger oo ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan ah, sida uu sarkaal sare oo ka tirsan gaashaandhiga Maraykanka u sheegay wakaaladda Reuters. Tallaabadan ayaa daba socota go'aanka ay ciidamada militariga ee xukuma Niger ay ku amreen ciidamada Maraykanka inay dalka ka baxaan. Saraakiisha militariga ee maamulka dalka ku yaala galbeedka Africa ayaa u sheegay Maraykanka in uu dalka kala baxo ku dhowaad 1000 askari, kuwaasi oo ilaa afgembigii sanadkii hore ahaa saaxiib muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah kooxaha muqaawamada ee dilay kumanaan qof, malaayiin kalena barakiciyey. Sarkaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in ciidamada Ruushka aysan ku dhex milmin ciidamada Maraykanka, balse ay isticmaalayaan hangar gaar ah oo ku yaala saldhigga Air Base 101, kaasi oo ku dhegan garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Diori Hamani ee magaalada caasimadda u ah dalka Niger. Tallaabada ay qaadeen ciidamada Ruushka oo ay wakaaladda wararka ee Reuters ahayd tii ugu horreysay ee ay soo tabisay ayaa ka dhigaysa in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ruushka ay aad isugu dhow yihiin, xilli xifaaltanka military iyo diblomaasi ee labada dal uu sii kordhayo sababo la xiriira dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.